Gabadhan heblo qalanja la leeyahay oo Kenya joogta oo Istaahil ay shalay is haysteen, maxaa fiidiyoyadan qaawan u geeyey? Hadduu Rashka ku duubay, Rashka iyadu ku rakaatay karaaye, maxaa rag dadka kale u gudbiyey fiidiyowgan? Waa horta waa su-aasha koowaad oo horta la rabo in la isweydiiyo. Gabadhan Rashka dantuu ka leeyahay maxay tahay? Uu marna uu u dilahayo, marna fiidiyoyada qaawan uu uga duubahayo, marna ay leedahay uur baa leeyahay, mar waa furay, mar waa ku soo laabtay, ay iskaga daba ordayaan dhibaatada dhexdooda taalla. Mushkiladda anin inaag way isjeclaadaan, qofka si kastoo u jecesha hadduu ku xumay, bilaadanku way ka tagaan. Istaahil ninkan hal mar muusu xumayn, laba mar muu xumayn, saddex mar mar badan buu xumeeyey, marmar badan buu bulshadii Soomaaliyeed ku ceebeeyey, marmar badan buu furay, marmar badan buu soo ceshaday. Waxaasoo dhan markii xagga laga dhigay, Istaahil qof aqli ku yaryahay maahan, way ka aqli badan tahay dadkan meesha jooga. Maalin kastana daraamo cusub bay wadaa. Marka maxay tahay sababta, reasonka uu ninkan intii waalidkiis lacay uu u soo ceshaday, uu u haysto, uu fidooyo qaawan uga duubayo? Reasonka iyo sababta maxay tahay uu Rashka ugu jirto inuu Istaahil rakaateeyo? Istaahilse inuu maanta oo dhan furo soo celiyo, danta ugu jirta Rashka maxay tahay? Waxyaalahaas lagu qarinaya, annaga waxbaa la qarinaya aan ilaa hadda Soomaalida loo soo bandhigay. Maxay tahay waxbaa la qarinaya? Waxaa macquul maa nin naag waa isguursadaan, way kala tagaan, hal mar way isi soo ceebeeyaan, hal mar way isfuraan, hal mar waa la isnacaa, waa la isdagaala, waa bilaadanko dhan baa isqabta. Ee naagta ninka wuxuu waa continuous, maba dhammaanaysaba, maalin kasta daraamo cusub. Hadda video baa la qarxiyay, saaka wuu idilay la soo kacday, ilaa hadda way oynaysaa, tolka lacag ha ii aruuriyaan bay ku haysaa. Maxay tahay reasonkan la qarinayo iyo sababtan Soomaalida maalin kasta daraamada loo keenayo, annagana sidii xoolihii la iskaga dhageysanayo hadalkeedana subax kaste loo wadwado? Maxay tahay iyo qolalka Soomaaliyeed looga soo wada furanayo? Horta reason baa loo baahan yahay, waxbaa sababa waxaane inay bulshada horta ifahansiiso. Aniga gabadhaan isku si fiican uguma xirniye.
Walaal, gabadhan daraamo ma aha. Hadda adiga haddaa tiraa waxbaa liigu sameeyey, daraamo waa dhaaftay. Bahashan daraamo ma aha. Qofkan qof waalan inuu yahay iyo qof sinaysate caadi ah, qof dhahaya wixii waa aniga, daraamo ma la dhihi karo walaal. Qof adduunka sacaynaya maaragta adiga xaggee ku aragtay? Midda kale, fiidiyoyaasha laga soo qarxiyey qoftan screenshotaa laga keenay hadda ka hor. Bal intaad soo fadhiisata halkaas waa lii fuulay haddaad dhahdo, ma daraamo miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, bal qofkaan ma naqaan anaga, waxaan daraamo maahan, waxaan waa cajiib, fajac waaye, fajac ayaa la meesha. Waa
Okay, ma la waaye marka qof Soomaaliyeed oo dacweeya naagtan? Waxay hadda maxkamadda bisha lixaad ka ballansantahay, maxkamadda bisha lixaad ka ballansan tahay, waxyaalo badan u qasaysa. Waxay is leedahay bisha lixaad maxkamadaasiisan kugu furmin oon sharciga lagaa ceshanin. Waa aragtay in laga kaxeeye kaamkeedii, hadda guri bay adrees cidlaa ku tahaa la yiri, dowladda lacag ma siisaa la yiri. Ninkan iyo gabadhan waxa ka dhexeeya iyo bulshada dhibaatada ku hayaan dad u gudbiya ma la waayo dowladda Jarmalka, oo Jarmalka inay xaaladda wax ka ogaataa? Ninkan naagtan waa is beri hadda dharbaaxyo ku dhuftaa, beri midibu gelgelinaya gabadha dhan buu baaqiro u dirahayaaba.
Walaal fiiri, walaal fiiri, gabadhaan waxay samaynayso.
Dowladda maxaa ka khuseeya? Dowladda maxaa ka khuseeya?
Waxaa ka qosay waxay samaynayaan wax dembi ka ah maahan, in lays wasa dembi ma ka ah Jarmalka, xaaraan in laysku wasa dembi kama ah, waa normal.
Ee in la isdilo dembi bay ka tahay hadde.
Gabadhan lama dilin. Markay shalay dhaysi waa idiliyo, afku iga barariyey, kursiga dambe u fadhiistay.
Karoon muud gal Walaal.
Meeluu u fadhiistay, waa usoo shaqaystay, kistoy soo shaqshaqaysteen, waa isku noqdeen, dhib ma jirin, marna kalama maqnayn. Laba qofoodoo heshiiyeen oo iska shaqaynayaan, gaalada jidka isku koraan, waxa shaqadooda ma aha. Gabadhan iyo ninkan waa dad heshiis ah oo soo shaqo tegay. Gabadhan ninkan way ka takhalusaysaa, laakiin not now. Markastana waanay ku dhahaa, waxay rabtaa inay cunug dhasho, cunugaas dowladda lacag uga cunto, shaqo iyo wax loo dirin, meeshanay weligeed fadhiso. That's what her agenda is. I hope Sharma arkay anaa ila fahmaysid. Anay uur yeelato ee ninkan ka rabtaa, qof kaloo raba anuusan jirin way ogtaa. Intay tolkeeda soo dhex fadhiisatay tiri nin ha lay siiyo, nin ha la igu daro, nin ha la ii keeno. Hadda qof iska naxaayo oo adduunka future ka rabo ma rabo gabadhan. Gabadhan waxay ninkan u daba socoto, wax dilana ma jirto, wax gooska barariyana ma leh, wax dharbaaxana ma leh, wax ku suubiyana ma leh. Gabadhan shaqa full time ay ku jirtaa. Ani maxaa arkay iyadoo hurdayso oo soo kacayso, haddana hadlayso, hurdayso soo kacayso. She's working gabadhan, she's working a lot of hours ay shaqaynaysaa, ma fahante? The minute ay gabadhan ninkan uur u yeelato ee cunuga caloosheeda galo ee dhasho, Rashka waa ku daayay, wadankaas mara, banaankaas mara, way diraysaa. Rashka asiga meeshaan ma joogo, iyadaa haysato meeshaan, iyadaa ku haysato, asigna nimcuu ku haystaa oo caatadayaa ka ba'day, Waa kana oo saa aragto asoo sida digaaga u boodboodayo keenay, wax walba keenay. Dadka gabadhan marka aaminsan waa la abuser. In fact asigaa dhiban, wiilkan asigaa dhiban. Gabadhan uuray rabtaa, dowladanay lacag ka cuntay. Istaahil waxay noogu sheekeyne ayadoo uur leh oo uur lahayn ee iskuul iyo luuqad diiday. Maxay noogu sheekeynaysaa? Iskuul iyo luuqadan aadaa oo uuraan leeyahay. Marka adinka fahma, this woman is working. Adinka shaqa maxaa u taqaanin?
Abbaay, asaga ma dhibana, asagaa gabadha ku danaysanaya. Maa nin dhiban maaha, nin dhiban ha Istaahil waxay qabta qalbigeeda ku jira Bannaankay keentaa ee asagu waa shibanaha aamusan, waa dadka si tartiiba u dila oo aamusan.
Fiiri, ninkan waa loo shaqaynayaa. May May may.
Labadoodana asagaa munaafaqsan, asagaa rijaala, asagaa gabadha qabo. Inuu furana waa xaq, inuu kala tagaana waa xaq, inuu qabana waa xaq.
Horta wax rijaal la dhaho meeshaan ma jiro.
Qodoba nin xaaskiisii ama gabadha saaxiibadiisa soo qarxinaya, bare bulsho keenaya. Hadda videogaas haddii la qaado oo la geeyo boolisaaga u dhow, xabsi buu ku mutaysanaya 15 sano ama 10 sano ah. Qof dhan buu mustaqbalkeedu baabi'inayaa wadankan qurbaha.
Na no.
Waxyaalaha mamnuuca ka waa in lasoo ayadoo sidaa isku duubtay, ninkaasaa soo qarxiya, naagtan wuu duubayo umaba
No, no.
Oo meeqan inay isku duubto oo markuu ka masayraayo ee uu ka cararayo, meeqan inay iyadoo hooleyso life la duubanayso uu ku arkay.
jeedabe.
Walaale, adiga lama socdiyaana dheeda, dadkana waa la dagaa.
Oo hadda uur baa leeyahay. Tusaale ahaan uurkan hadda been iyo run wuxuu yahay Allah oga, uu reality run noqdo, yaa biri korinaya cunugan? Mustaqbal buu rabaa. Adduunyada cidlada in lagu soo lugooyo, ayakiiba aysan wejiga iska dhaqininoo wadooyinka ku xaarahayaan, dhar cunana aan karsanin, nadaafad darrada aragta ka muuqato, cunuga lagu dhaxayna xaguu jiraa? Ma cunug hadda kadib inay intay gaalo qaadato baroor iyo tacsiyo oohin noo taala mi arna annaga Soomaali haddaan nahay, mise gaala loo dhalayaa ilmaha? Istaahil ilma hay mayse.
Iscelceli bal iscelceli, iscelceli. Qodobkaas markaa marayso, qodobkaas 80% naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida ay kala mid yihiin. 80% naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida carruurta kusoo lugoynaya adduunka ay qayb ka leeyihiin. Wax extra oo ay leeyihiin male. Qodobkaas dib ula laabo, because canug walba oo Soomaaliya oo meelahan lagu dhalo oo qurbaha lagu dhalo oo jooga ama Soomaaliya lagu dhalo, waxa loo dhalay iyo in la koriyo iyo in nadaafad lagu haayo iyo in wax ka jira ma looguma talagelin. Waa la iska dhalaa. Waxaana loo dhalaa laba arrimood. Hal arrina waxaa loo dhalaa iyadoo duqnimo laga cararayana waa loo dhalaa, qooqaasna waa la isaga dhalaayo, lama yaqaan sababta loo dhalay. Maalintuu dhashan waa laga kala cararaa. Ilmo badan oo Soomaalida la mid tahay ilmaha Soomaaliyeedaa sheegaysa ayagoo Soomaaliya joogaa noloshan laga baabi'iyaa, aabayaashooda fuulo, awowayaashooda uur u yeelo waso.
Waaba istuurtaba.
Hey, maxay nooga dhigtay Soomaaliya? Waxay nooga dhigtay ilmo hey, qof riyoonaysa ba aheeday, qof riyo ku jirtay ba aheeday. Fiiri, waa nabca.
Maya, maya, muudkan qoftan qof oo riyoonaysa waxay ku leedahay dad dacweeye mana waaye way ku leedahay.
Fiiri.
Maxaa dacwadda loogu
Fiiri, waa nabca hal Xasan oo hal qodob oo aan adduunka u nabcahay jirano. Markii Soomaalidu ay jeebka sharaf iyo diinka la soo baxaan, labadaas qodob adduunka u nabcanahay. Qof Soomaali oo sharaf sheegan karo waa hadduu jirana waa dhif iyo naadir. Qof Soomaali oo diin sheegan kara hadduu jirana waa dhif iyo naadir. Xaqiiqda mugta waxaa la rabaa in la iska tirina la rabaa mugta oo caadi aan magaciisa istaahil istaahil wax la mid maaha.
Hadda adi fiiri, waxaan ku weydiinaa inay hadda gabadhan waxay ku doodaysay.
Qodobka furiinka iyo magaciisa kuu soo wadaa oo istaahil iyo rashka ah. Qurbaha waxaana la joogo iyo Soomaaliyaba joogo dad 30 jeer la furay oo 30 canugna gadaal ka dhalay oo ilmo ka wada dhalaa jooga. Waa wada buuxaan, hik waaye. Yaaba isku daraba horta, yaa isfuro isku daro, meel laysku furay iyo meel laysku aroosaba ma ayagaaba ogba. Nimanka Soomaalida iyo naagaha Soomaalida yaa statusay ahayd furiinkan iyo is aroosidan status dad kale tusaaya lagu sii jeedinaya le waaye, ma ahane inta kale hoosta iska wada fuulfuulaan. Xasan, hoosta iska wada fuulfuulaan kulligoodna maalin kasta is soo araruursadaan, maalin kasta ay ishortaagan yihiin, isdaba cararaan. Soomaalidu 80% ilmaha ay dhaleenna wicilo waaye, iyaguna diin iyo sharaf midna iskuma qabaan. Waxay iskula joogaan maslaxe iskula joogaan. Istaahil iyo Rashkana maslaxe iskula joogaan. Istaahil laba jeer saddex jeer ay sheegtay inay maslaxe kula joogto Rashka, maslaxadaasoo ah in Rashka uu u turjumo. Waa maslaxad aad u weyn ma aha, wax weyn ma aha, xataa kooban weyn ma aha. Ani marka maskaxdeeda markaa ka shaqaysiiyey, Xasan, oo qodobka oo usoo noqonaa rasmiga ah, yaa xasuusta Abdidaahir? Abdidaahir yaa xasuusto?
Ha, anaa Anaa xasuus.
Thank you. Shaqada Cabdidaahir uu qaban jiray yaa xasuusta? Shaqada Cabdidaahir uu qaban jiray waxay ahayd oo weliba Qadar looga soo musaafiriyey in filimaa dadka in dad la khaqaawiyo, wasmo iyo magaciisi loo diro, ilmaha yaryaroo Carabta ah laga gadiyo, odayaasha lacag laga qaato. At the end, ugu dambeyna naagtiisa siilkeeda waa tuu diray ahaayeen. Si fiican meel ugu qoro qodobkan. Rashkana videogan ninka Carabku ka gaday, ninka Carabku u diray, ninka Carabkaa bixiyey lacagta make upka iyo lacagta kalarka timaha lagu soo marsaday iyo cijiyihii la gashanayay iyo ana awal mogtihiin. Marka fiidiyoga ciddii heeso taleefanka fiidiyoga laga duubay si fiican u fiiriya, korkiisa shaashada fiiriya, rondiga fiiriya, in taleefon Soomaali u yahay iyo taleefon Carab u yahay meeshaas ka arkaysiin. Ma fahamti? Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, habeen hore yaa fiirsanaya Istaahil oo inta soo cararto guriga soo aaday oo guriga nin cadaana ka furay? Yaa fiirsanaya?
Arkay, anaa arkay albaabkii garaacday, ninaa ka furo, afuu kula hadlay, dalaqay tiri albaab
Laakiin wait, hadday wax caadi ahayn Istaahil taleefonka may dami lahayn. Marka the topic is Istaahil waxoogaa yariis ma u diyaarsano inay wax iska celiso iyo magaciisa. Midda labaadse, manipulation badan oo waxaa jira jiro, manipulation badan oo aad u weynaa jiro. Manipulationkaas jiro gabadhan dhibaato badan oo ku haya, laakiin uurka arrintiisa marka dib ugu soo laabana. Arrinta uurka Istaahil ma rabtee Rashkaa rabo. Si fiican u dhegeysta, dhegihiina fura. Iyada ma rabtee Rashkaa rabo inay mar uur u yeelato ee cunug u dhasho isaa raadinayo. Sabab kalena ma ahan, sharcigiisa ku xiran. Ma fahanteen? Sharcigiisa ku xiran. Hadduu cunug dhalo wuxuu aaminsan yahay in sharci uu ku qaadanayo uu ku joogi karo. Si fiican ma u fahanteen qodobkaas? Kow dheh, Rashka sharci ma leh.
Sharci lama sii miya qofka ilmo lema?
Ma Rashka sharci ma leh. Rashka negative, sharci male. Waxa la dhahaa Abschiebverbot ku joogaa wadankan uu ku joogay. Abschiebverbotkina xabsiyuu galay. Xabsi markuu galana kadibna ma loo cusboonaysiinayo, mana loo sii dheereynayo. Marka muhiimadda marka waxay tahay canugan asaa raba ulajeedadu usoo doontay gabadhan asalkeediiba iyadoo meeshaas fadhiso inuu intuu uureeyo uu cunug ka dhalay usoo doono, wax kale uma soo doonin. Oo cunugaas anaa dhalay uu dhaho uu sharci ku qaatuu rabay awalkiisa hore.
Yaa sharci ku qaadanaya?
Fahmaysaa? Rashka ma shaqeeya harka male, rasha sharci ma lahan. Berigii ayada ay isku imaanayeen, ganaaxi xabsiga uu ka soo baxay, shaqada lagu xukumay, uu meelaha kasoo xaaqi jiray, uu jiri jiray bas, iyo waraaq xuna inta loo saxiixay Amazonta waxaa looga ogolaaday inuu isbuucii 15 saacadood kasoo shaqeysto suu ugu noolaado. Mafahanti? Amazontin waa ka dhamaatay. Hadda waa inuu helaa qolo kale oo u buubuuxiso waraaq oo u dalabto. Waa inuu helaa shirkad kale, waa inuu helaa oo waraaq u buubuuxiso u dalabto. Ma fahanti? Wadankan nimanka Soomaalida ee jooga Jarmalka ah 70% sharci ma leh. Waxay ku joogaan Abschiebverbotkaas iyo shirkadda ay u shaqeeyaan oo xuntaa waxay u bubuuxisaa waraaq. Waraaqdaasay shaqada ku doontaan. Qofka Jarmalka markuu yimaado uu 3 bilood joogo, bisha afaraad waraaqdaas qof u bubuuxiyo hadduu keensado ama shirkadda u bubuuxiso, waa loo yahay inuu shaqeeyo. Xasan, ma fahanti?
Haye.
Qodobkaas dadka fahmi karin. Ninkan wuxuu ku shaqayn jiray waraaqdaas loo buuxbuuxiyey. Intuu waraaqdaas loo buuxbuuxiyey markuu Istaahil baranayay oo Istaahil ee suuqa imaanayay, Rashka xabsigu ka soo baxay.
Haye.
Marka this is the topic. Rashka isagaa raba canugan,